بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جمعة مبارك، جمعة مبارك. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, walaaladay Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, Midnimo Qaran. Runtii caawa sidaan halkaaba kusoo qoray, waxaan rabaa inaan bulshada horta Soomaaliyeed dhammaan meelay joogaanba, bulshada ku xidhan barnaamijkeyga, aan runtii u mahad celiyo bulshadeeda Soomaaliyeed. Sorry, telefon baa, waad iga raali ahaanaysaan walaalayaal, telefoon baa soo dhex galay, ma garanayo walaalayaal. Haddaad istaado wanaagba ka hadal, waxaa jira dad walaalayaal. Bal bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. War Soomaaliyay, harag baynu ku wada fadhinaa, dad isku mida baynu, waqooyi, Koonfur, Galbeed, meel kastaba wallaahi isku dan baynu oo isku dad baynu, oo qolo gaara inaanay horumar si gaara u helaynin, horumarna aanay u gaadhaynin, qolo inaga midana aanay janno gelaynin. Dad isku mida baynu. War adduunyada maanta inagaa ugu liidanay, run baan idiin sheegaya. Laakiin maanta walaalayaal rajaa inoo soo bidhaantay, rajay baynu haysanaa. Xukuumaddan cusub ee maanta aan la magac baxday Igu Dayo, nimanka 24-ka saacadood dadaalaya. Abwaan Cumar Cabdirasaaq, walaalayaal aad baan idiin salaamayaa. Bulshada Soomaaliyeed dhammaantiin waan jecelahay, iga raalli ahaada walaalayaal. Caawa waa habeen Jimca oo habeen khayr leh. Keliya waxaan halkan usoo fadhiistay inaan horta u mahad celiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed feedbacka ay naga soo gaadhaa iyo sida ay noo dhiirigeliyaan, hadday yihiin abwaaniinta, waxgaradka, rag iyo dumarba ee maasijada noo soo diraya. Idinma halmaansanin walaalayaal, waan idinka warhaynaa taageeradaad noo haysaan. Waxaan ogahay bulshada Soomaaliyeed walaalayaal inay daalan tahay. Barnaamijkana waxaan idinka codsanayaa fadlan sheergareya walaalayaal. 30 sanayn burbur ku jirnay, waxa aan u istaagnay oo haddaanu nahay Midnimo Qaran, runtii walaalayaal dhaqaale ku dooni mayno, magac iyo lacag ku dooni mayno, laakiinse waxaanu ka dhiidhinay runtii walaalayaal, isku mid baynu nahay, waxaanu ka dhiidhinay waddankeenna runtii mashaakilka iyo failed stateka un la odhanayo walaalayaal. Maanta Afghanistan weyn ogen wixii ka dhacay. Afghanistan bayna dhaanto, at least caasimadoodii iyo waxbarashooyinkoodii iyo waxoodii oo dhani. Waan ku salaamayaa Calidhuux Cabdi, aad iyo aad baan waan kuu salaamayaa. Dee si qurux badan bay walaalayaal ugu socdaan oo horumar leh oo horumarkooda uu socdaa. Innaguna haddayna Soomaali nahay waabaynu ka soo noqon lahayn. Talabaad, mashaakilka bulshadeenna haysta, war miyaad aragteen innaga mooyaane dad horumarkoodii dabada haysta? Gebigeenniba dowladdiiba walaalayaal iyo wax kastoo inoo yimaadaaba, haddaynu maanta inagu aynu hagardaamada u taaganahay, gebigeenniba qayb inaga mid ah, sidaynu horumarku gaadhayna? War haddaan anigu guulaysto iyo haddii bulshadeedu guulaysto, waxaan u arkaa runtii iyo xukuumaddaydu inay guul inoo soo korodhay ay tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, waxaanu ka hadlaynay iminka inankii maalintii dhaweyto khaladka sameeyey runtii, Ilka Case. Annaga ujeedadeedu ma ahayn ha la dilo iyo ha la dagaalamo iyo qabyaalad ha laga dhigo. Waanu ka xunnahay runtii, kumana jirno haddii wixii arrin qabyaaladeed loo bedelay. Keliya waxay naga ahayd shaksi ha noqdo, qabiil ha noqdo, koox ha noqdo, dowlad ha noqoto, wax kasta oo qarannimada Soomaaliyeed kasoo horjeeda inaanu toosh ku ifno. Nagama ahayn qabyaaladiid. War annaga qabyaalad iyo qolo noogu iman maysaan bulshada Soomaaliyeed, waxaad noogu imanaysaan wadaniyad. Wadaniyaduna dhammaan waajib baa inaga wada saaran. Dowladdeenna walaal way shaqaynaysaa. Su-aal baan idin weydiinayaa maanta walaal, waa ulul amri, waa in loo duceeyo. Ra-iisul Wasaare Khayre waad arkayseen isagoo bulshadii kala qayb qaadanaya nadaafadii magaalada Muqdisho. Ma su-aashaas bal iiga jawaaba, ma qashin baa wuxuu galaa igu sawir? Waaba qashin bee walaalayaal. Dowladdani waa igu dayo, qashinna qof waxba kama dayo, ma idhaahdo ha laygu sawiro. Ragga sidaa u dadaalaya, haddii maalin kastaba walaalayaal dabada la qabsado, innaguna Soomaaliyay waar innaga inoo shaqaynaya, aad ka hadli weydaan ood aamustaan, oo haddaan anagu Midnimo Qaran ahayna qaarna soo aflagaadeeyaan, dee nama qabato, bulshada Soomaaliyeedna ma qabato.
Maalinba qofka Soomaalidu soo tafaxaytay ee raba inuu ummadda u shaqeeyo iyo ulul amriga halkaasayna wada leenahay. Walaalayaal, calankaasa inaga dhexeeya. Waxaan rabaa qolyo kale inaan u saxo iyaguna calankan yidhaahda war lightka malaa markuu qabtaabuu blue, dark blue noqdaay. Calankeennu waa light blue, waa kaa calaamadan yarra. Walaalayaal, ninka calankaa la dagaalamaya, walaalayaal Soomaaliya, war dal kastaa wuxuu leeyahay astaamo uu leeyahay. Astaamaha waxaa ka mid a xuduudka, waxaa ka mid a madaxdooda. Maanta madaxweyne Farmaajo wuxuu inaga mudan yahay waa astaanta Soomaaliya. War nin isagu xumaan wada waxba nagama gelin, oo qalbigiisa xaasid galay oo qalbigiisu dhintay oo ducufa oo liita. Maanta madaxweynaheenna United Nationka iyo international communityku inoo aqoonsanyay waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadaalna wada intaa inagu noo shaqaynaya. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war wanaagga garab istaaga oo wax allaala wixii dowladdiina hagardaamo ku haya. Adigu qofka Soomaaliga ee damiirka laho, ninka maanta dowladdaada hortaagna qabiil ma hortaagna, qof gaara ma hortaagna, wuxuu hortaagan yahay hor. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, jimca mubaarak dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman, Midnimo Qaran. War ninka maanta madaxweyne Farmaajo ee Khayre ka soo horjeeda, bal markaa meeligaa gunta Soomaaliya, maalinba xukuumaddeenii baynu ridnay. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Ilaa hadda marka walaalayaal xaqiiq laga hadlayo, raadadkii ay ka tagtay dowladdii militariga mooyaane wax kale oo Soomaali gobol kasta, 18-ka gobol ee Soomaaliyeed iyo magaalo kastoo Soomaaliyeed, ma been baynu isu sheegnaa mise run? Intii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannada Farduusaha geeyey, maxaa walaalayaal qof wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, intii inooga tegay mooyaane wax ku soo kordhay oo kale ma jiraan. Maalin kasta markaynu xukuumad la dagaalamo oo aynu xukuumad kasta iyo nin kastoo Soomaali raba inuu wax ka bedelo oo horumar keeno aynu inagu ka hor nimaadno, ma innagaa wax isyeelnay mise isagaan wax yeelo? Berri ka maalin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu iska tegayaa, laakiin qaranku meesha ka bixi maayo. War wadaniyaddu waa wax qaaliya. Maanta waxaan ku noolahay walaalayaal Faransiiska. Wadaniyaddu waa wax qaaliya. Kuwooda sakraamiinta kooshaar baa leedahay meelaha ku caba khamriga Faransiiska. Haddaan isku dayo anigoo Cabdisalaan inaan baska bilaa lacag ku furo, intaanan darawalka aanan is arkin iyo kuwa securityka ee jeekima cidda sharci darro ku fulaysa baska, kooshaarkooda ama qofkooda liita ee ah sakraankooda ayaa igu odhanaya: "Kow, baskayga nooga deg, waayo tuug baad tahay oo baskaygaad doonaysaa adigoo ajaaniba inaad lacag laan fuushdo, waddankeygii baad khiyaamaynaysaa." Bal Soomaaliyay fikera, waa kooshaarka streetka jiifsadaa ee Faransiiska wuxuu ku odhanayaa: "Dalkaygii baad khiyaamaynaysaa ee lacag la bax ama baska nooga deg." Innaguna walaalayaal maanta rag baa usoo tafaxaytay oo 24-ka saacadood u taaganoo saado. Subxaanaka ya cadiim, wallaahi bilaahi walaalayaal, anigu runtii haddaan Cabdisalaan ahaan aan ahay, runtii waxay igu noqotay surprise niman 24-ka saac, 24-ka saacado Soomaaliya oo aynu isku afnahay oo dhaqan Soomaaliya oo u taagan xumaanta inay faafiyaan dowladooda iyo dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed, oo marka wax yar yare khaldamaan, war waanu khaldan, bini aadanku malaa'ig ma aha, dowladdu waxu yare khaldi kartaa, annagaygan xitaa Midnimo Qarana walaalayaal khaladaad wuu naga dhici karaa, noo soo duceeya. Annagu waxaan isku daynaa inaan wanaagga ummadda u sheegno, laakiinse ma nihin dad le mar kasta waanu saxsanna. Talooyinkiinana waanu la soconnaa, waanu qaadanaa. Bulshada nagu xidhan ee Midnimo Qaran ku xidhan dhammaantood waanu qaadanaa taageeradiinna, talebixintiinna, diyaar baanu nahay. Waxaad nagu tahdaan waxaa bedela, waanu bedelaynaa, waanu idin dhegaysanaynaa, diyaar baanu idin nahay. Pagekaygaad noogu soo diri kartaan. Hamigaygu waxa weeyaan inay Soomaali midowdo. Waanu wadaynaa barnaamijka. Aad iyo aad baad walaal umahadsantihiin dhammaantiinba bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaya, waxaa laga yaabaa ilaa 80 qof inay daawanayaan, dhammaantiinna share garaysaan. War lacag idinkama dooni maayo, wallahi inaanaan haddaanu nahay Midnimo Qaran nin qof kastoo naga mida dhaqaale ma doonayno. Alxamdulilah, keliya waxaan u dagaalamaynaa War naf magac weydo ma facna ha weydo. Walaalayaal, maanta haddii dalkaygu ii wanaagsan yahay oo uu sharaf iyo qurux ii leeyahay, soo kuma soo dalxiisayo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo meel kastaba yaa iga leh iyo Hargeysa iyo Burcaba. Laakiin walaalayaal, dullinimo ka xun miyaa jirta Soomaaliya? Waanu ku garaadsanay wallahi inaan Cabdisalaam baan run baan idin sheegaya, waan ku garaadsaday walaalayaal waddankaygoo dhibaata ka jirto. Kama seexdo 24-ka saacadood. Run baan idiin sheegaya, waxaan jecelahay bugaagtaan akhristaan idiin sheegaya, maadaama oo walaalayaal aynu walaaltinimo inaga dhexayso oon halkan ku kulanno. Waxaan akhristaa inta badan siirada nabigi nebi, siiradii asxaabtii iyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxa wanaagsan baan kaga dayda tasaamaxa, horumarka. Horumarkan laguu sheegaya adduunyadan maanta ku tallaabsatayna islaamku ka yimi iyo asxaabteena iyo nabigeena soo baray calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu waxayna faraysaa in la iscafiyo. War maanta haddaynaan iscafiyin Soomaaliya, yaynaan ku taagnaanin reer hebel waxaas nagu sameeyey. Qof kastooba naftaada ka bilow. Intaad tukatid laba sunnaa istaafurlayso, Ilaahay bari, waxaad tahdaa: Ilaahayow, qofkii aan dembi ka galayba dembigiisa iga dhaaf. Wanaagga ha loo istaago. Waynu daalinay runtii. Horumarka inoo soo kordhaa maxaa walaal? Qabiil iyo hebel, warma qabiil baa su-aasha ayaa iga jawaabaya. Yaa u diidi qabiilka Soomaaliyeed? Ninka Soomaaliya qabiilkuu doonaha ka soo jeedo, maxaa ka xaaraantimeynaya inuu madaxweyne noqdo, inuu ra-iisul wasaare noqdo? Maxaa qabiilkiisa loogu erinaya? Maxaa qabiilkiisa loo diidaya in qabiilkiisa loogu haysta? Ta labaad walaal, qofkaa qabiilka diidaya ma anugu naf ii haya? Aniga adiga naf kuma hayo. Cid kasta oo maanta horumar ku tallaabsata naf uma hayo. Waxaan maanta daawanaya runtii oo aan waraysigiisa daawanaya nin xildhibaana, waxaa la idhahdaa Abukaata. Nagama aha runtii shaksi weerar nagama aha, laakiin waxaan u taaganay baa waxay tahay wixii 30-kaa sano dhibaatada nagu hayay, maadaama oo dowladdani runtii waa niman dadaalaya, mas-uuliyad baa saaran, ummadoo dhan bay u shaqaynayaan, afkooda ma aha, laakiin annagaa shacaboo dooranay. Dowladdanna waxay ku timid dareenka shacabka inaanu mid kasta oo dowladdeeda hagardaamo ku haya aan anagu runta u sheegno. Qabiilna qaran ma noqo walaa qabiil Soomaali. Wax yar baynu nahay, qabiilo yar baynu noo kooban. Nin la yidhaahdo Abukaata runtii waxaa laga wareysanaya idaacadda la yidhahdo Kulmiye ee Muqdisho. Wuxuu leeyahay dowladdan waxa ma qabato, horumar ma wado, madaxtooyada horteeda waxaas ka dhacayaan. Waa xildhibaan, soo ma ahayn? Oo aamuso dalka uu asturo, sooma ahayn? Ma isagay tahay bayskiisu soo dhigtay Facebooka uu leeyahy dowladdan waxa ma qabanayso, waxa ma samey, maadaa taa wax noo qabanaya? War dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war niman yahaw, inta ayd qabyaalad maalin kastaba shaksibaa mustaqbalkiina ku ciyaaraya. Haddaad war saddex jeer baan qaxay Soomaaliya, run baan idin sheegaya. 88 baan Burco ka qaxay, 91 baan qaxay, 94. Intaaba waxay qaxinaya waa nimankaa dantooday wataan. Dowladdii Soomaaliya iyo hantidii Soomaaliyeed bay waxaanina hortaagan oo dhan ay wax ku soo barteen, ama dibada wax ku soo bartaan ama dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre jaamacadaha u dirtaan, laakiin adiga iyo aniga mustaqbalkiina way ku ciyaareen. Maxaa Faransiiska miyaanu ima lahayn? Ma qaxoonti baanu noqon lahayn? Dowladdeedaasaanu haddii dowladi jir lahayd, dadka qaar kalluumaysatay noqon lahaayeen, qaar ciidankay noqon lahaayeen, qaar faniyo sugaantay ku beeri lahaayeen, qaar diintooda. Iyo maanta maxayna keenay? Haddaynu walaalayaal nabad iyo nolol haysano, soo dalkeenni maynaan joogi lahayn? Maantana walaalayaal rag inoo shaqaynaya oo waayo arago sideennaa qurbaha kusoo wareeray. War bal ninka maanta qashinka ummadda la guraya, qaar waxay usoo qorayaan igu sawir, oo ma qashin baa la isku sawiraa? Khayre iyo Farmaajo runtii waa rag afgaaban oo dadaalaya, laakiin canaasiir baa lagu ururiyey. Canaasiirtaana waxa ka qaban kara Soomaaliya waa shacabka Soomaaliyeed, waayo canaasiirtaasu raalli kama aha, jaajuusiin weeyaan, Amxaaraday u shaqeeyaan. Soomaaliya maalinba meel baana laga soo galaya, mar hogaamiye kooxeed baana laga soo galaya, mar maamul goboleed. Iminkana lacagtii xitaa Imaaraadkaa taalla Muqdisho waan ogni, tii Amxaarada oo ku dhimata lacagta ayaa maanta kuwa xildhibaanada lacag siinaya. Amxaarka ujeedadiisu waa maxay? War dhiiggiinu ha kaco oo damiirkiinu ha shaqeeyo. Amxaar baa lacag soo siinaya. Amxaarka ujeedadiisu waa maxay? Soomaaliya in la kala qaybqaybiyo oo uu Berbere isagu qaato, oo uu Boosaaso qaato, waaba kan imikaba baddeenii ka kalluumaysanaya, oo uu Muqdisho qaato oo inama kala saaro. Qalo haddaas leedahay qabiil baa baxsanaya, wallaahi inaan qabiil Soomaaliyeed baxsanayn.
Inaan qabiilna meeshiisa waxba ku noqonayn. Maalinba qolo inaga mida baa lasoo cunaya, lasoo baabiinaya. Waa wixii marka horeba Soomaaliya inagoo mida shantan loo kala qaybiyey. Maanta awal hore guumaysta caddaana bayna kala qaybinayay. Soomaaliya ma waxaynu aqbalnaa guumayste madow? Maxaa dowladdeena lagu haystaa? Maxaa Farmaajo lagu haystaa? Maxaa Khayre lagu haystaa? Nimankaa maanta u dhaartay ee ma iyagaa inoo shaqaynaya? Ninka xildhibaankaa maanta leh waxba ma wadaan. Wallaahi inankii wariyahabaa wuxuu ku yidhi, war one day ilan waxba laguma qabtay ee maanta xukuumaddu way dadaalaysaa xildhibaane, soo ma aha in la samro oo dib waxaanaad ka hadlayso loo yaro dhigo. Mee wuxuu yidhi waa been, waxba ma qabanayaanba. Warse annagaa arkayna 24-ka saacadood inay mashquulka yihiin siyaasaddii arrimaha dibadda ee aynu dhulka galnay, karaamadeenii bay kor u qaaday. Runtii go-aankii madaxweynuhu qaatay sharaf badan buu inoo soo kordhiyey. Maalin kasta waynu aragnaa, wiig ka hor waxa u tegey waddankan aan ku noolahay safiirkooda. Waad arki jirteen hore safiirada waxa airportka ayaa lagaga hortegi jiray. Madaxtooyada ofiska madaxweynuhu ugu yimi oo warqadihii kaga guddoomiyey madaxweynuhu. Haykalkii dowladnimo inoo dhisan, karaamadii bay soo celiyeen. Maanta dee walaalayaal, haddaynu dhahno deg degana aynu iska ilaalino, war madaxweynuhu shalay buu yimi, time bay qaadanaysaa. Ciidankii maanta ilaa hadda ciidankii hawshoodu way socotaa, isku dhafkii baa la wadaa, laakiin had qofkan ka hor dhacaya soo inuu samro ma aha. Adduunyada walaalayaal samir baa lagu gaadhay. Ninka maanta markiiba dhaliisha la yimi ee dowladda dhaliilaya, hadduu ogyahay hawsha u taalla oo uu qof damiir leeyahay, runtii muu dhaliilay. Shalay taimka madaxweynuhu wuxuu la sharay dhammaan shaqaalaha wasaaradaha, iyadoo la dhiiri gelinayo shaqo wanaag, sidoo kale lala dagaalamayo musuq maasuq. War haddaan cidnaba jaanis la siinayn, ninkani de madaxweynaha cadow kuma ah, ra-iisul wasaaraha cadow kuma ah, calankaygaasuu cadow ku yihi, ummadda Soomaaliyeed buu cadow ku yihi, ka dhabarkayga ku jira buu cadow ku yihi, mustaqbalkayguu cadow ku yihi. Waanu ka hadlayna, waanu difaacayna dowladdeeda, af iyo afba waanu ku difaacayna. Xumaanba war xumaantaba waa la faafiyaa. Dhammaan waxaan ka codsanayaa walaalayaal, midnimo qaran haddaanu nahay, wax interes oo gaara Soomaali waa soo kaamid, qabiil kasta ka soo jeed oo Soomaaliya, waqooyi ka soo jeed, bare ka soo jeed, koonfur ka soo jeed. Waanan idin mahad celinayaa sidaad noola shaqayseen iyo sidaad noola dadaashaan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa bulshada Soomaaliya hala sheer garay. Walaalayaal, hal qofba wax waynu bedeli karnaa, hadal baynu wax ku bedeli karnaa. Maalin kasta waxay la soo xidhaan, run baan idin sheegayaaye, dhalinyaraan isku magaalo ka soo jeedno, isku deegaannahay, kuwanay ka yara baqanayaan, laakiinse waxay leeyihin runtii way noo soo hambalayaan, culimadu way noo soo hambalayaan. Waad ogtiin walaalayaal, Amxaar inama kala jeclaa iyo odhan maayo kan waa reer Burco, waa reer Hargeysa, waa reer hebel, waxba qolama caawa uma jeedo, waa habeen wanaagsan oo habeen jimcaa. Laakiinse waxaan idin sheegayaa Soomaaliya qolo qolo inooma kala jeclaa, innagaa iskala qoloqolaynayno le reer hebel iyo reer hebel, laakiin Amxaar waa inoo Soomaalina waynu tusaalaan idin siinaya inaynu Soomaalinahay. War qofka Soomaaliyeed markuu qurbaha yimaado, waxa koobaad uu raadiyaa waxa weeyaan walaal, qofka koobaad markuu arko diirkaa ku soo jiidanaya. Wallaahi macaa Jabuutiyaanka jimcihii dhowtaan oo salaada jimco kusii socda baa halka baska laga raaco aakheyd bay dhahaan Faransiisku, ayaa nin shaqalkii Soomaaliyeed leh, laakiinse somehow ayaan ku kulan, waan ku soo baydhay, waan ag mar waxaan ugu soo baydhay hiid dhiiggiisa ay soo jiitay inuu Soomaaliya la hadal baan isdhi, isagii baa iga horreeyey. Wuxuu igu yidhi, waryaa, ma Soomaali baa tahaa? Dadna wuxuu ku adigu ma Soomaali baa tahaa? Waa reer Jabuuti ninkaas. Bal walaalayaal, yaa isu keen diray? Waxa ina kala qoqobay oo ina kala geenaya waa siyaasa. War bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dhallinyaradan la hadlaya, qabiilka walaalayaal, qofkii qabyeelad ku hadlaya walaalayaal iskaga hadha. Nin kastoona isku day, hadday qoraal tahay, hadday kiliib tahay, hadday inaad horuma inaad ka qayb qaadatid la dagaalanka qabyaaladda. Sidoo kale 31-ka ninkii baan sheekadiisa idin wadaa. Ninkii markii dambe wada sheekaysanay, Saleebaan baa leehdaa, magaaladan wada deganay, horey sumaanaan arkin. Jaamacad magaaladan ku taala French Comté buu wax waxaa jirta jaamacad magaaladan Biston aan deganahay ku taallo weyn oo ay isku xidhan yihiin jaamacadaha ku yaala Jabuuti oo Faransiiska. Waad la socotaan dee, dabcan xidhiidh baa ka dhexeeya qoto dheer Jabuuti iyo Faransiiska. Jaamacaddan bay straight toos u yimaadaan oo wax ka dhigtaan jaamacadda. Markaa ninka wax ka dhigtaa wuxuu igu uri, ma waxaa tahay, wuxuu igu idhaa, Allah mustacaan, Codkayga markuu yaro dareemay wuxuu igu yidhi, ma waxaa tahay Boosaaso iyo ma? Waxaan ku mee Soomaali baan adigu xagge mise aniga waad garanaysaa reer Jabuuti baan. Waxaan ku adna Soomaali, laakiin eeg hadalkii hore muxuu igu bilaabay, ma Soomaali baa tahay? Aniguna waxaan ugu dhaqaaqay waxay ahayd ee dhinaciisaan ugu dhaqaaqay Soomaalinimo. Qofka Soomaaliga, walaalayaal, markaynu runta isu sheegno ee ay xaaladi ku qabsato ama aad meelaha maraysid, waxaad ku soo beedhaysaa qofka Soomaaliga, waxaad odhanaysaa, walaal, ma Soomaali baa tahay? Haddii aad meel raadinaysid, war walaal, meel halkaasoo waan nuusanahay, waxaasaan u baahanay. Haddii nooligu kaa madhan yahay ama no aad bilaa lacag tahay oo xagga pocketka aad yara xaaladaadu kaa yara jaban tahay, qofka Soomaaliga waayo hagaad u sheeganaysa, warnimo dhibtaasay haysata, maxaad igala qaban karaysa? Waxaan aaminsanaya inay Soomaali kasta, xitaa ka xun, inuu qofka walaalkiiyo Soomaaligaa caawiyo. Waa wanaagyadeenu leenahay ee Afrikaanka kale ku dhaama. Qofka Soomaaliga Soomaalinimo kugu caawinaya. Markaa walaaleel, maxaa inoo diidaya inaynu isku dowlad noqono, inaynu isku dad noqono? Midnimada, walaale, horumarkan maanta qolyaheenna qurbaa jooga, bal qof kasta uga xisaabi dalka aad ku nooshahay, imise qoomiyadood oo kala gaarabaa ku nool, imise qoomiyadood oo aan isaqoon oo kala diina baa ku nool. Isku diin baynu, isku af baynu, isku dhaqan baynu. Gaar ahaan annagu weliba qolyaheega maanta la khaldaya Burco iyo Hargeysa ka soo jeeda, war xil gaara baa na saaray. War qaar baa halkan igu idhaahdaa, waad isa soo saaraysaa, dadkaagii baad iska dhex saarta. Dadkaygu meanay Soomaali ahayn? Marka walaalka Muqdisho ku dhibaatoonaya, ka Kismaayo, ka miya, maxaanu ku kala tagnay? Sinji baa naga dhexeeya iyo sartaa guud iyo sinjigu waa naga dhexeeyaanoo waa Soomaali. Dhibta ku dhacaysa anigana way igu dhacaysaa. Sharafta Soomaali gaadhaa waa sharafteeda. Walaalayaal, hadalka xig iskama ligin runtii oo dhaqaale iyo nagama aha adduunka hurus iyo magac. Magaca ka weyn, walaalayaal, waa maxay? Marka dalkaygu hagaago ee aan dowlad yeesho ee aan si nabada caasimadaydi iyo gobol kastoo Soomaaliyeed aan ugu noolaan karo. Iminkaba waxaan qabaa cadow baa inagu dhex jire, Amxaar iyo AMISOM iyo balaaye inagu aynu isu jabinaye. Cadowguna horta innagaa is jabinay, innagaa walaalayaal isu jabinay cadow iyo duli oo dhan. Dabeecadda bini-aadankana weeyaan marka aad isjabisid, aad jabtid, in lagaa faa'iidaysto. Ma Amxaar baa noo iman jiro, Burco noogu iman jiray iyo Hargeysa iyo 77 weyniga ogey. Sidoo kale dhallinyaradan odhanaysa 77, war Amxaarada ilaa qarnigii 15aad col baynu helo, wayn dagaalami jirnay. 64 dagaal bayna dhex maray, 77 na dhex maray. Halka cadowyadeenu waa Amxaar, waa waxaynugu hareeraysan, waa Kenyaankana ku dar, iyaga laftigoodu way shooda qaatayaan. Haddii inagu horumar samayno, Kenyaanku inaga baydhaya. Haddii laakiin inagu aynu boqnays jidno oonu jabno, dee Kenyaankuna inaga faa'iidaysanaya oo inu hilib bisil noqono. Kumana ekaanayso koonfur iyo waqooyiya, dhammaanteen wayna saamaynaysa. War sharaftaad haysatid qofka Soomaaliga, bal ii sheeg, qurbaad joogtaa, quxunti baad tahay, baasaboor yar baa lagu siiyey. Baasaboorkana shakhsiyaddaada ma bedelayo, qof kaa dhigi maayo, laakiin asalkaaga iyo sinjigaaga guud waa Soomaali, dalkaaguna waa Soomaali. Khayraad baa inagu duugan. Maanta waxaan idin ogaya xitaa Ingiriiska laftigiisu iyo Maraykanku meelahaan ay kuwan yidhaahdo waxbaanu goosanayna ay yidhaahdaan ay joogaan, wuxuu ku dacwoonaya, war Soomaaliya waxaa la doonaya shidaalka loo soo saaro, Soomaaliya ha israacdo, ha midoobo. Way ogyihiin. Warka koonfur jooga ee maanta dowladnimada hortaagan ee xildhibaanka iska dhigaya iyo ka waqooyi jooga, halkan uma soo fadhiisto inaan shakhsiyaad caayo, laakiin xaqiiqadan sheegaya runtii. Way isu dhuun daloolaana, way is ogyihiin waxay ku ciyaarayaan. Waa adiga maha salaadka la yidhahdaa, waa wuxuu isagaa wax doonaya, reerkooda waxbuu dooni maayo. Run baan kuu sheegaya. Anigana kuwa waqooyigu haystaa ee Burco iyo Hargeysana waalaya, aniga waxbay dooni maayaan. Maxay dadkii u qabteen? Waad ogtiina walaalayaal, sixir bararku heerkii ugu dambeeyey buu maraya. War maxaa afka looga dhowraya xaqa haddaanu sheegno? Xaqa miyaanu Ilaahay ma dulmigaan taageeraa? Qaar baa inta halkan iga soo maagaan badha, Cabdisalaanow, beejkiina Midnimo Qaran uma fiicna shakhsiyaad. Dee shakhsiyaad nagama aha, run baanu ka hadlayna. Shakhsiyaadku waa naga raalli ahaadaan. Shalayta waxaanu ka hadlaynay oo Boodhariga Caashiquna ka hadlayay inanka la yidhaahdo Ilka Casaqays. Hore miyaan uga hadli jirnay Ilka Casaqays? Waabaanu ammaani jirnayba. Failla politician iyo siyaasi fashilmay baa walaalayaal na hortaagan. Waxa aanu Ilka Casaqays uga hadalnay iftiinkii iyo mustaqbalkii iyo rajadii Soomaaliyeed buu aflagaadiyey oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ummadda u shaqaynayay. That's why baan anaguna uga hadalnay. Ilka Casaanaan ka gabanayn, qof kaleanaan ka gabanayn, qof kasta oo qaranka Soomaaliyeed Waaba waxaan usoo istaagnayba. Soo maanta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre soo uma istaagin inay Soomaaliya wax ka bedelaan oo ummadda u shaqeeyaan? Annaguna haddaanu midnimo qaranayo waxaan u istaagin, Amxaar ha noqoto, Soomaali ha noqoto, qof kasta oo hagardaamo ku haya dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafteeda, waayo annagu dhib nagu haya. Waanu ku faraxnay, run baan idin sheegaya. Wallaahi habeenkii uu soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xaqiiq baan idin sheegaya, ciid bay aheedo, farxad bay ahayd. Waxaan lagu faraxsanaa dadka aan la faraxsanaa, sabab waanan idiin sababeynaya sababtaan ugu farxay. Etoobiya may wadan, Kenya may wadan. Talabaad, dareenka shacabkaa Soomaaliyeed ayuu ku yimi, dadka o dhan baa ku faraxsanaa. Xaqiiq kalena waan idin sheegayaa, kuwa iga raali ahaada walaal, biyaan yara cabayaa. Clipkana inoo share garaya walaalayaal, idinkoo iga raaliya. Horta walaalayaal, dadka qaar baa igu dhahdaa biyaha waxaad ku cabaysaa bidixda. Kuma cabaye malaag, kamarada walaal bidix idinka dhigaysa, midigteedu waa taa, waayo waa sidaan u dhigay mobilka. Qof muslimna baan ahay walaal, bidixdu waa tan, laakiin midigteedan walaal ku cabayaa. Waa sunne, waa sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunniyaha nebigaana faray inaynu. Walaalayaal, run baan idin sheegayaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Soomaali walaalayaal, marka iftiin yar usoo bidhaamaba qaar baa hor istaagayeen. Dhammaan anigu nin reer waqooyiya baan oo reer Burco, waxba yaan idinku soo celino. Magacaygu waa wadaniga reer Burco, wadaniga Soomaaliyeedna waan. Qaar baaba Burco haba qaataanba, Burcana waa magaaladeedii, igama qaadi karaan. Wadaniga Soomaaliyeedna waan ahay, sinjigayguna waa Soomaali, haybteyda guud iyo sumadeeda gaarkaa Soomaali weeyaan. Waa waxaan isku afgaranayna, waa waxaad igu dhegaysanaysaan. Waxa weeyaan ha walaal Kaamil kamarada walaal saa ka dhigaysa, laakiin dadka qaar baa imoodaya walaal inaanan ixtiraamka ilaalinayn, waayo public baa laga daawanayaa. Maxaa walaal ii geynaya inaan bidixda biyaha ku cabo, midigtaan ku cabaya? Madaxweyne Farmaajo walaal habeenkii uu kasoo baxayay, wallaahi dhammaan dhalinyarada reer waqooyi isagay taageersanay. Facebook aan isugu wada jirnaa, halkaa caawa iga dhegaysan doonaa. Waxay u taageersanaayeen 100% way taageersanaayeen, waayo walaale inamuu khasbin, qori kumuu qabsan. Nin Soomaaliyeed oo Soomaalida o dhan u haweyntay bu ahaa. Waynu ogeyn ra-iisul wasaare Soomaaliyeed bu ahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed wuxuu uga tanaasulay inuu Amxaaro dabadhilif iyo yees maanu noqdabuu ra-iisul wasaar ayaa madaxweyne. War ma aakhira dhinacayga qabiil la saaraya? Waa nin, waa walaalkay madaxweynuhu. Madaxweynaha marka laga yimaado maanta karaami iga mudan yahay, waa madaxweynahaygii, waa inaan sharfo. Waa madaxweynaha calankaa iga dambeeya maanta, isaga iyo calankaas meel bay wada taagayen inta uu xilka hayaba. Waxay odhanayaan guul wadaatay guul. Waa runtu dee, guulwada ma aha. United Nationka isagaa afkayga ku hadli kara, isagaa maanta ma been dreaming baynu ku jirnaa. Maanta haddii Faransiiskan aan ugu tago, su-aasha koobaad ay weydiinayaan waxa weeyaan madaxweynahaagu waa kuma? De waa Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Iyagaaba og, wuu risargaraysan yahay. Cadceedna walaal sacab laguma qarin karo. Dhammaan waxaad ka waad amaasantahay boodhariga cashaqa. Walaalayaal, share gareeya, wanaaggan isfaraynaa. Dad baa jira walaal wanaagga ka dhintaa. Markaa dadkaa wanaagga ka dhinta walaalayaal, annagu xumaanta buunbuuniyo wanaag baanu kula dagaalamayna. Soomaaliya maxaan u xiiqsanay? Waa iminka waa imisadii berito walaal shaqa malihii, fasax baan ahay, masaajidka jimcahan aadaya. Waxaan walaalayaal halkaa usoo galay ummadayda Soomaaliyeed inaan wanaagga u sheego 24-ka saacadood. Nimankii markaa dhalinyarada ahaa maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Bal waxa isbedelay baan idin sheegaya. Dhammaan dhalinyarada reer Hargeysa, reer Burco, Soomaali oo dhan meel ay joogaan waxay taageersanaayeen raggii tartamayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhammaantood Farmaajo, Farmaajo lahay. Walaalayaal, kuwa munaafiqiin ma odhan karaa caawa, laakiin kuwa inaga lumay ee dulliga ayaa kow Hargeysa ka soo qaybiyey. Waxay yidhaahdeen markiiba waa kuwa aan horumarka la dagaalamaya iyo Soomaalinimada. Faysal Cali Waraabe ka koowa. Bal haddaan been sheegayo, beenaala markhaatigiisu fogeeyaa baadha. Markiiba wuxuu alaa kasoo yidhi lan waa qabyaalada kuwiinoo qabyaalada ku shaqaystaan. Madaxweyne Farmaajo Siyaad Barre adeerkiya. War maxaa Siyaad Barre isu keenay ninkaa Soomaaliba dooratay? Maxaa walaalayaal qof iyo qof dusha la ysaga saaraya? Nebigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, inkastoo aanan doonayn dad muslina inaan ugu soo halqabsado, adeerkii waad la socotaa. Ma nebiga ma waxaa la odhan jiray Nebi Maxamed waxa u adeeraa ibnu ninkii dee dhibta badnaa?
Waxba magaciisa ma doonaya. Markaa inay yidhahdaan Siyaad Barraa u adeera, dee Siyaad Barre Ilaahay baa labadoodaba isku qabiil ka dhigay. Anigu maanta haddaad igu taadaan Silaanyaa u adeera, dee walaalayaal ma qurux badna. Anigu Cabdisalaam baan ahay, fikrad gaara baan wataa, kaasuna fikrad buu wataa. Markiiba halkaasuu kala soo booday. Waa bukaan socodka iyo walaal bukaan socodka siyaasiga cunsurigaabaa ka daran. War iskama yidhaahdo siyaasiga danaystaa iyo siyaasiga cunsuriga. Waan sababaynaya nimankaasu 30 sano dadka soo hortaagnaa, koob bilaalaa ma caanaynayaan ummadda waxba wax aan xumaan ahayn. Xumaantana Ilaahay baa nacay oo wanaagga jecel iyo tasliixa iyo tasaamax. Waxaanu ka kari laanay 24 saacadood. Xaqiiqdii waanu wada hadalnaa, qaar ideology wada aaminsan waxay ku odhanayaan nin wahaa way fiican tahay, laakiin eeg shaydaan baa wata. War in laysa saamaxaa qurux badan. Kuwii qaar kale oo iyaguna walaalay waxaa jira Soomaaliyeed oo kuwan la jarayaba aan ahayn iyo waqooyi iyo kuwan Faysal Cali Waraabe dhegaystaba aan ahayn. Maalin allaale Facebookan isugu jirna waanu wada faraxsanay. Maalin allaale maalintii wasiiradii reerkooda, warma Soomaaliya ma dhammaan wada wasiir bay noqon karayna? Waa kuwaan u bixiyey wasiirku wadani ama qofku muwaadin ayay mucaaridad iyo sheeko aan loo baahnayn iyo Soomaaliya adduunyada. War bal dalalkan weliba qurbay joogaan dadkaas. War Soomaaliya goorma wax idiin kordhayaan? Dadkaa horta goormee wuxu kordhayaan? War maanta dalalkan aad ku nooshihiin maxaa ee horumarka sameeyey ee waxan way ku soo dawaqeen? Ma waxay ilaaliyaan oo yidhaahdaan wasiir haddaan nala siinaynin dowladdu ma jirayso? Bal tusaalaha ugu dhow wayna ogeen Donald Trump iyo dadku sida ay ugu kacsanaayeen. Maantana Donald Trump Maraykan oo dhan baa ixtiraamaya. Talabaad walaalayaal, maxaynu ka faa'iidnay burbur iyo dagaal? Waynagana waynu soo wada qaxnay abaaro. Abaarahana waxa koosgareeya inta badan dhulkii oo la xaalufiyey. Dhulka maxaa loo xaalufiyey? Dee dowlad la-aan. Waxay odhanayaan dhuxusha hala joojiyo. Dhuxusha waxaa joojin karaa marka nidaam iyo dowlad ee dadka gaas jaban loo soo iibiyo. Gaastu waddankeena bay ku jirtaabe oo alternative dadku waxay ku bedeshaan, laakiin waxaan joojinayaa gaasta oo dadkii waxba ugu bedeli maayo, dee caqli maaha. Dowladdana walaalayaal, dowladnimadu waa wax adduunyadu ka maarmi weyey. Adduunyadaa iska fadhfadhiisan lahayd oo waxay odhan lahayd dowladdu uma baahan. Soomaaliya anigu runtii nasiib daraan u arkaa qarnigii 21aad 2017kii in aynu isu sheegayno midnimadu muhiimadday leedahay. Wallaahi qoomkeennu walaalayaal waxaynu ku soconnaa halkii Falastiin baynu ku soconnaa iyo dalalkii baaba'ay. Haddaynaan maanta isdaba qaban oo qolyaheenan inaga khaldanna, dowladdu runtii way shaqaynaysaa, u joojin mayso. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa, war bal waxaan la yaabanay oo runtii aan aad iyo aad uga murugooda, dhalinyaro Maleeshiya, Indiya, meelaha wax kusoo baranaya, warya wax kusoo baranaya. Haddaana dowladba dowladdaadii weliba qaar lama yaabo kuwa iyagu dowladnimada doonaya way fiican yihin, laakiin waxaa jira qaar qoqobka doonaya oo ku faraxsan Puntland, Somaliland, gobolaysiga ku faraxsan oo meelaha wax kusoo barto oo war yaad wax u baranaysaa. Somalilandna ku anfici mayso, Puntlandna ku anfici mayso, Jubbalandna ku anfici mayso, Galmudugna ku anfici mayso. Waxaa ku anfacaya waddankeenna Soomaaliyeed ayaad gobolkaa doonto u shaqo tagaysa. Maanta Itoobiyaanku waxaanay dad ku khaldayaan Soomaali Galbeed xoogaa yaroo horumara bay sameeyeen oo dadkii waxay u sameeyeen shaqa abuur iyo waxo. Markaa waa kuwan xaggaa u yaro leecay inay ilay oo isaguba dee iska basaas. Maxaa lagu qabsaday? Haddii maanta walaalayaal dowladeenna aynu garab istaagno, Soomaaliya guulaysato, anigoo reer Burcaabaa Kismaayo oo shaqo tegaya, inanka Kismaayaa Boorama soo shaqo tegaya. Sharaftu waa saasay ku jirtaa. Xilligii dowladnimadii koonfur waqooyi lama kala lahayn, waa la isu baahan yahay. Gobol kastaaba wuxuu qani ku yahay ayuu gobolka kale uu geynaya. Laakiinse haddii aynu maanta inagoo qaxoontiya aynu ku faanayno hooyooyinkeen iyo waxa waddankii ku nool koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo meel kastaba, caydhan yar iyo waxan yar aynu qurbaha ka dirno ayay ku noolyihin. War dowladnimadii ma waxaynu ku noolaan jirnay? Waxaynu ku noolaan jirnay lacag yar oo caydh oo dibadda laga soo diro. Dalku military buu lahaa. Dee miyaan qiyaasiba karaya? Wax kastoo bal feker, wax kastoo dowladi leedahay waynu lahay, wax soo saar baynu lahay, dhaqaalahaynu kor buu korayay, military baynu lahay, gawaadhadaynu samaysanayno, horumar oo dhan baynu lahay. Kuwan maanta ina haysta dowladdii scholarshipka u diraysay baynu lahayn. Yaa u diraya nimankan maanta korneylada Raashiya? Ma Raashiya keligood baa tegi? Bal isweydiiyo, nimankan maanta korneylada ah yaa u dirayay Raashiya? Yaa Indiya u dirayay? Yaa Turki? Dowladda Soomaaliyeed baa kharashkeeda qabtay. Halkan ila joogaan, wallaahi waa waxyaabahan ka muraara dilaaca Soomaaliya. Halkan maanta waxa ila joogay inamo reer Jabuutiya oo wallaahi oo inamo iyo hablaba. Dowlad waa dowladnimadu, waa taa dowladdoodaa soo diratay. Faransiis oo aan ognahay noloshiisu inay adag tahayba, ma adka ee dee ay qaali tahay. Annaga dee waanu ama waanu shaqaynaa, marna waanu shaqaynaa, marna dee caydh baanu qaadanaayo, ilan iska duligaasun baynu nahay walaalayaal. Oo warqadaha yarar baana la siiyey oo aanu duligaa oo dalkayga waanu iska joogi lahayn haddaanu nabad haysanee. Niman noocaasaboo dhalinyaro ah oo ayaa maanta Faransiiska dowladdooda Jabuuti baa soo dirtay. Dowladdeennii Soomaaliya Maraykan bay dadka u diri jirtay. Ninka la yidhaahdo maanta ka sharaxan Hargeysa, sawiradiisa waa soo heli doontaa. Diyaaradaha iyo waxbaa la berayay. Waxay dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wallaahi Maraykan bay usoo dirtay, isagii qaar kaloo fara badanba. South Korea loo diray. Kharashkooda iyo hogooda iyo meeshay seexanayaan iyo dharkoodaba dowladdii Soomaaliya qabtay. Hal heerkaasaynu marayn. Maantana adduunyadu maxayna tahay? Failed state, refugee. War qofkani miyaanu damiir lahayn? Miyaanu fakerayn? Sharaf baynu lahay, horumar baynu samaynayn, dowladnimaynu lahay. Sharaftan walaal maanta wallaahi intaanu nool lahay waanu hadlaynaa. Awal horena khalad baan u aamusnay, waxaanan u aamusnay war mar uunbay wax bedelmi doonaan. Mar markaan aragnay inaanay waxba bedelmayn, waxay noqotay inaan halkaas soo fadhiisano. Runtii berigii hore qoraallaan qori jiray, mar Soomaali, mar Ingilish, bal inay dadka niyad qalbigooda qoraalka meel fog u gaadhi waayo. Waxay sababtay ma waalin walaalayaal, waanu tukanaa, qof muslina baa nahay, Ilaahayga waanu caabudnaa, Soomaalida dadkayga waanu jecelnay. Halkaa waxaan u soo fadhiisan, waxaan halkaa usoo fadhiisan waxba walaal ma akhriyo bukaan socodka, iyagaa iska daali doono walaalayaal. Waa qof damiirkiisa hooseeyo, waxba inaan ku mashquulo ma jecli. Ilaahay aa soo hanuuniyo walaalayaal. Waxaan halkaa usoo fadhiisanay aniga iyo dhammaan bahdeeda Midnimo Qaran oo aan wada salaamaya meesha iga daawan doonaan rag iyo dumarba, iyo weliba bulshada kale ee xogta noo soo gudbisa ee koonfur joogta ee waqooyi joogta. Waxaan halkaa usoo fadhiisanay inaan dadkayga dowladnimada, horumarka, wanaagga aan halkaa uga sheekayno, aan dadkayga la wadaagno. Aad iyo aad baanan runtii ugu faraxsanahay inay bulsho fara badan nagu soo xidhantay oo ay nala wadaagaan wanaagga iyo horumarka Soomaaliya kasta. Waxaanan ogahay bulshada Soomaaliya inay daalan yihiin runtii, oo dowladnimo u baahan yihiin, oo horumar u baahan yihiin, oo ay u baahan yihiin wax wanaag u sheeg. Waayo 24-kii saacadood Soomaaliya walaalayaal dad muslimane marka maalin kastaba dhib iyo problem waddankeena laga soo sheegayo, Soomaali dooni meel kula degtay oo Talyaaniga meydkoodu daadsan yahay, Soomaali badda Yaman ku degtay, Soomaali Muqdisho waabaynu ka raysanay baryahane, dadkeeniyo meydoo miidhaha lasoo dhigayo. War dadkaa maxaa miynaan muslim ahayn walaalayaal? Miyaan diinta islaamku ina faraynin? Waynu tukanaa 24-ka saacadood, Ilaahay baynu barinaa. Qof kastoo markaad tukanaysidna dalkaaga u duceeyo dadkaaga. War sow maaha inaynu walaalayaal wanaaggees farno? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay qaar, bal niyo damiirkaasaan la yaabanay. War wanaag baanu ka hadalnaa. Shaksiyaadkana sababtaan u abbaaraan idiin sheegaya walaalayaal. Haddeen maantaba walaalayaal halkaas soo fadhiisano nidhaahno sidan iyo sidan iyo dee niman yahow, cadowgu inagu dhex jiraaba hadda. Maanta waad ogtihiinoo dowladdeena waxay la timi hankii dowladnimay la timi. Amxaaradii oo cadow inagu ahayd baa ka dambaynayso ilaa maxaabiisteena inoo soo deysay qaar. Markaa amxaaradii xaggay kasoo wareegay? Innagii bayna soo dhex galeen. Xildhibaanadii xildhibaana ma aha. Anigu runtii xildhibaanada inta wanaagsan waan ammaanaya ee ka turjumaya dareenka shacabka, laakiin inta isbaarada haysata ee iyaguna qaadicu dareec waxba kama duwana. Wanaag baa la wadaa. Ninka wanaagga diidan aniga xildhibaani ma aha, cidna ma matelo. Waxay foodsaare ka dhigtaan oo yidhaahdaan dadkaanu matelaynay, oo dadkaad matelaysay waa annage, waa Soomaali oo anagu saasaan dowladdeeda ku jecelnoo doonaynaa horumar noo wadaa. Ma adiga afkaygaba ku hadlaya, af kalaad ku hadlaysaa waa maxaaraysanay? Saasaad xildhibaan ku tahay. Adduunyada xildhibaanadu ummadda dowladda way ixtiraamaan, Talabaad, xitaa mucaaradnimadu, walaalayaal, ma aha in wax hagardaamo waddankaaga u geysanaya aada media la soo istaagtid, maadaama ood nin mas-uulo tahay. Mucaaridada wax dhistaa waxa weeyaan si asluubaysan. Waynu ognay maanta ra-iisul wasaare Khayre boos buu sameeyey, wax allaale wixii cabashooynay wuxuu halkaa ha laygala soo xidhiidho. Haddii ay mucaarid saxa yihiin, dowladdu iyadaaba tidhi halkaa nagala soo xidhiidha oo wixii suggestion-a, wixii talabixina may halkaa ugu ridaan. Way is arkaan wasiirkee, may ballansadaan, may si degan ugu sheegaan haddaanay xumaan wadin. Maxay dhagaha masaakiinta iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dumarkeega adduunyada ku dacalbasarka ay ula soo istaagayaane? Waan haynaa imka codkiisi, annaga yaana soo gaadhsiiyey, waa ninka la idhahda Abokaati. Bal anoo Cabdisalaam maanta Faransiis ku nool waan ka naxay. Inankii wuxuu u warramayay idaacadda idhahdo Kulmiye, wuxuu leeyahy dowladda waxba ma qabanaysaba oo waxaan 24 saacood la wadaa waa maxay? Talabaad, dowladdu ma one day bay halkaa wax Soomaaliba burburisay? Ma Khayraa burburiyey mise Farmaajaa burburiyey? Waxan yaa burburiyey? Adigaa qayb ka ahay oo burburiyey. Wixii Soomaaliba burburisay rag ka shaqaynaya oo doonaya kabkab iyo dhabdhabid ku jira oo maanta from zero ka soo bilaabay inaad tahdo sidii dowladda caadiya. War caqligiinu ma shaqaynayo. Nimanka xildhibaanada baan sheegaya sidaa u hadlaya. Wallaahi ilmaha yare dhashay baa idin caqli dhaama. Dowlad dhulka gashay oo wax kastaaba burbureen ayaad leedahay dowladdu ma shaqaynayso. Oo ma dowladnimo ay ugu tageen meesha? Khayre iyo Farmaajo xafiis baa lagu wareejiyey, ma dowladday ugu tageen? Dowladda shaqaynaysa tumaya. Waynu ogno dowlad ka dambaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, nin kastaaba in yar buu qabanayay. Ma jirto dowlad Muqdisho xasilisay. Waxay noogu dhawaa maxaakiimtii, cadow baa burburiyey. Waa kuwii maxaakiimtii Muqdisho nabadda ka dhigay ee Soomaaliba isugu wada tagtay. Cadowgiiba iyaguna maanta u shaqaynaya. Ninka fikradda maxaa ku shaqaynaya? Aduu cadow kugiyo, anuu cadowgiyo, Soomaali dhanba cadowkiyo oo ka qaxoontiga maalayacnigaa kasoo qaylinaya qurbaha ee dowladnimo dowladlaanta taageeraya buu cadow ku yahay. Waxaasoo dhan haddaba Soomaaliya meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, fartaynu ku fiiqaynaa, xaqa ka baydhi mayno. War haddaanu cid doonayno inaanu taageerno, qabyaaladana cid ku taageernahay. Waynu ka daalay qabyaalad, ma doonayno wax allaale. Qabyaaladu waa qurun, waa qurun, waa qurun, waa dib u dhac, waxa weeyaan dullinimo. Adigoo Soomaali noqon karo oo ummadaada oo dhan ku dhex jiri kara, yaa qabiilkayga iga qaadi kara? Laabtaan ku haystaa, Ilaahay waa intuu Qur-aanka ku sheegay, waa lay garanayaa. Maanta baa haddaba halkaa igu soo qor xaaraami, afkaaga xaaraami ku noqon maayo. Qabiil waa la yaqaanaa, qabiilkaan ahay iyo faamigaan ahay, reer culimaa baan kasoo jeedaa. Runtii waxaan jecelahay wanaagga Soomaaliyeed, ummaddeeda Soomaaliyeedna cidnaba cuqdaduma qabo iyo colaad. Colaadna waxba ma tartaba. Wixii hore oo dhan waxaa leeyahay la iska ilaawo, horumarkaa laga shaqeeyo, dowladnimada hala taageero. Bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel aad ku sugantihiinba, walaalay, aynu gacmaha isqabsano oo wada jir iyo unity baynu horumar ku gaadhayna oo sharafteenni kusoo noqonaysa. Dal sharaf labaynu hayn, ciidamaynu lahayn, Lion of Africa baynu. Dalkeennu wuxuu ahaa dalkii Etoobiya oo libaaxiya iska dhigta. Ilaahay u naxariistay hadalkiisii isagoo duuban iyo meel kasta waad ka helaysaa. Madaxweyne ku-xigeenkeenii, Ilaahay u naxariistay, Cali Samatar, wuxuu yidhi: "Etoobiya oo libaaxiya iska dhigtaan bisada ka dhignay." Maantana Soomaali, we still alive, weli Soomaalidii baynu, laakiinse waxaynugu dhex jira kuwo badan oo jaajuusiina oo dulliya. Soomaaliya kuwaasaanaynu inagaga daranba. Etoobiya waynu iska celin karnaa, Kenya waynu iska celin karnaa haddii aynu tashanno oynu cadowgeena meel uga soo horjeesano. Qof kasta oo Soomaalinimada doonayaana wuu saxsan yahay. Wallaahi qof kasta oo Soomaalinimada ku dhimaar muxuu kaa doonaya? Bal su-aal baan weydiinaya kuwa Soomaali diidkaaye: ma dowladdu u shaqeeyaa? Ma lacag buu qaataa? Ninka Soomaalinimada ku dhimanaya dee calankaas iyo sharaftaasu doonaya. Adaa khaldan. Ninkaaga dowladnimada Soomaalinimada diidaya baa khaldan. Haddaan gartaa si cadaalada u qaado, waxa khaldan ninka Soomaalinimada diidaya, noocu doon qabiilku doonahaaba. Nin kastoo Soomaalinimada doonaya aayahaaga iyo mustaqbalkaagu kaa, waayo maantaad Soomaalinimo diidid, hataa adoo waqooyi baan la go-aya ee kuwan kale Puntland idhahdaan Puntland baan la go-aya, dee mid ninka qolo kastaba cidlaa laga helayaa, mar quraa lagugu hamaansanaya, lagu jirdhaya. Maxay Jabuuti tartay? Waa taas, wayna Soomaaliya laga jaray, Eritrea oo wax yarabaa usoo hungurootay oo baabiisay. Maxay horumaray ku keeneen? Tusaalaha idinku filnaato Jabuuti, ninka doonaya Soomaalida kala jarow, Jabuuti maxay haystaa? Waa lagu haystaa dhulkoodii, waa lagu maamulaa, sharaf badan ma laha.
Laakiin waxaynu sharaf ku nahay Soomaali. Soomaalina waa la yaqaanaa, waa dad adag oo sharaf leh. Waa reer miyiba inagoo ahbaa Ingiriisniga adkaan kari waaye, Talyaani wuuna jebin kari waaye. Daraawish waa kuwii la dagaalamaya, marka dambe diyaarada lagu soo kiciyey. Waxay ahaayeen sayidkii iyo Daraawish Afrika. Sayidkii, Ilaah u naxariista, wuxuu ahaa ninkii koowaad. War taariikhda runta aynu ka wada hadalno, taariikhda runta, beentu waxba ma tarto. Wuxuu ahaa ninkii koowaad ee Ingiriisku diyaarada kusoo kiciyey. Nin Soomaaliyeed bu ah, Soomaalinimo ku dhex dhuumanaya, ku bax reer guuraa baynu, welina waynu noole. Kuweena maanta inagaga dulman Soomaali Galbeed, haddii dowladdeenu guulaysato Muqdishaynu sugu imanayno, dowladdeena inagala shaqaynaya, waxba ma kala lihin. Ka NFD iska dulman Soomaaliya u imanaya. Wallaahi cudud baynu yeelanaynaa, cududeennii baa soo noqonaysa. Maantana dowlad fiican baynu ayaynu haysanaa, aynu u ducayno. Dulli oo dhanna, dulli oo dhanna, walaalayaal, aynu meel uga soo wada jeesano. Waayo dulliga haddaynu jaanisba siin weyno, weliba social mediaha dadkan, dadka dhegaha bulshada wanaagsan ee Soomaaliyeed dhegahooda xumaanta maqashiinaya. Qaar baa halkan marmaraa ka arkaa masansa warni u xumaanta u xoog weyna, xumaanta u xoog weyna. Xitaa xumaanta markuu ka hadlayo, qabyaaladda ka hadlayo, xoog badanaa balaayo. Nin Soomaalida xitaa shaydaan baa ku shaqaysanaya. Iminka waa taas waan arkaya 100 qof meelahaas ay daawanaya. Waan eegaa kuwa qabyaaladda iyo qurun ka shaqaynaya leh reer hebelow kacaa, reer hebelow, kumanaan baa daawanayaba. Ilaahay hayna soo hadiyo shaydaanka, Ilaahay haynaga soo qabto, qabyaaladana Ilaahay haynaga fogeeyo. War waxaanu leenahay qolyahan iyaguna qabyaaladda u adeegsaday fanaanka yare la yidhaahdo Ilka Casaqays, annaga qabyaalad nagamay ahayn, waanu ka xunnahay haddaan nahay Midnimo Qaran. Waxay naga ahayd wixii dowladdeeda khalad ka bixinaya inaan tooshka ku ifinno. Wax Somaliland la yidhahdaa, walaalayaal, ma jiraan. Soomaali waa Soomaaliya, Somaliland waa dhulkii Soomaalida. Wax Puntland la yidhahdaa ma jiraan. Soomaaliya walaal waa Soomaali. Maamul goboleedku, walaalayaal, waa qabiilkii oo shaar loo xidhay. Run baan idin sheegaya walaal, waa qabiilkii oo shaar loo xidhay. Qabiilna qaran ma noqon karo. Qabiilkana waxaa ka qurux badan qarannimada iyo sharafta Soomaalida. Waxaan sharaf ku leeyahay Soomaalinimo. Qabiilkii waabay madaxaabay isla galaanba runtii. Dabaqoodhi haba noqdaba Ilka Casaqays, laakiinse annaga nagamay ahayn ha la dilo, ha la qabyaaladeeyo, qabyaalad wixii ha loo bedelo. Ilka Casaqays waa nin Soomaaliya, annaguna Soomaali baan nahay, qabiil iskuma hayno. Waxaanu ku diidnay keliya dowladdeeda sharafta leh iyo ul amrigeega maanta Ilaahay noo soo diray ee qashinka guraya inuu idhaahda igu sawir. Ma qashin baa la isku sawiraa? Annagay noo shaqaynayaan, annagaa taageersan, shacabkaa doortay. Shacabkana waxaan leeyahay Soomaaliya, war dowladdan idinkaa doortay. Dowladdani kuma iman xildhibaan raalli kama ahayn. Siyaasi dulli oo dhan iyo siyaasiga cunsuriga iyo siyaasiga danaystaan wallaahi raalli kama ahayn. Waa habeen Jimcaay. Waxaa raalli ka ahaa oo ay dareenka dadkay ka baqeen. Adigaaga imka waxaa isleedahay micna ma samayn karaysid Soomaaliga dibadda jooga ee dowladda taageersan. Wallaahi waad samayn karaysaa, waxaad samayn karaysaa dowladdaada haddaad taageertid 24 saacadood dulliga aad Facebookisana block saartid, waxbana aad ku darsan, wanaagga aad taageertid, wallaahi dowladduna way guulaysanaysa af iyo adinba. Ciidamadeenana maalin dhow insha Allahu tacaala. Walaal uma jawaabayo qofka caytamaya, waa qof liito walaal, waa qof dulliya, waayo dantiisaanu ka hadlayna. Qaar baan ugu dhahaa dantaada qabso, warteedana waanu qabsanay, taadana waanu ka fikeraynaa. 24 sac laanlaan oo dhanina ha dhacdo. Ciidamadeenna walaal, ciidamadaa yimid maalin dhow halkan aanu ka baahin doonaa page-keega Midnimo Qaran insha Allahu tacaala. Akoonada lacagta loogu shubi doono, akoono sukuur ahoo sugan oo la hubo ayay dowladdu soo gudbin doontaa, iyo guddida uu hogaaminayo wadaadkeenna weyn, Ilaahay haynoo daayay, ehlu cilmiga ee sharafta badan, Sheekh Baaruud, halkan nagala socda. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ka qayb qaata qof kastaba, anaguna waan ka qayb qaadanayna. Waxaad awoodid ciidankaa ku bixi, waynu dalxiis tegaynaa, horumar bay noo tahay. Cadowguna ha jabo. Soomaaliyana waxaan leeyahay walaal, ha midowdo, ha israacdo. Waa walaalkiin Cabdisalaan Gentleman, aad baan idin jecelahay dhammaantiina. Sheekh Baaruud haa walaal, waad mahadsantahay Boodhari. Dhammaantiina walaal waan jecelahay. Clipkana walaal hala share gareeyo, ku xidhnaada page-keyga Midnimo Qaran, share like gareeya, follower noo noqda. Xumaan haddaan walaal sheegno, runtii meelaad noogu soo gudbin doontaan, taladiina waanu dhegaysanaynaa, waanu jecelahay. Nala shaqeeya, na garab istaaga, garabkiinaan u baahannahay iyo taageeradiina. Soomaaliya anagu waxaanu istaagnay Soomaali iyo calankaa walaalayaal, kaasaa inaga dhexeeya, sinji baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, xidid iyo xigaal baynu nahay. Ma kala maarmayno, Soomaaliya ma kala maarmayso. Inta yaree walaal fikradda khaldan aaminsan waxaa ka badan Inta wanaagga iyo soomaalinimada jecel calankaa walaalayaal waan ka tiriyey tixyar oo kooban. Calankayga dahabkaa cirka loogu midab daray ee cirka u eeg walaalayaal, waan ku diirsanaya intaan dunida noolahay, nafteedaan u dilayaa. Ninka diidan yeelkii ka difaacanaya kuwa doonayaa badan, kuwa walaalayaal jecel baa calanka badan. Wallaahi meeshuu ka badbado markaan tiifiyada daawanayo runtii ee calankayga arko waan ku farxaa runtii. Qof kastoo Soomaaliya u damiirlena oo ku farxayaa. Dhammaantiin walaal sheergaraya, waan idin salaamayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Habeenku ha idin wacnaado. Qolyaha kale maalinta u tahay ee Maraykan iyo meelaha ama habeennimo dabcan ay u tahay, waxaan leeyahay dowladdeena barbar istaagno, moraalkaynu dhisno walaalayaal. Haddaynaan dowladdeena moraalka u dhisin, moral baa walaal adduunyada ku shaqaysaa. Dowladda walaal haddaynu kasoo horjeesano, dowladdu waxay wax ku tahay. Wuxuu yidhi abwaankii weynaaye, Ilaahay ha u naxariistee, Cali Sugulle Cigaal, ee maanta dhowto nimankani ku dacaydeen Sugul iyo Sugulle waa isku mid. Wuxuu yidhi dadkaa wax lagu yahay, dadkaa gees lagu yahay dadka. Dowladdu walaalayaal haddaan dadku taageersanayn, waan ogahay oo dadka walaalayaal siyaasiga xun mooyaane, dadka masaakiinta ee Muqdisho iyo Koonfur iyo meel kasta iyo soo wallaahi waqooyi, waxaan ogahay maamooyin iminka Burco jooga oo fariin u diranayay Khayre iyo Farmaajo oo inamadooda ku xidhan yihiin Yaman, Sishiishalya, jasiiraddan Ireland ku taalla, Mauritius, Ethiopia. Maamooyin hooyooyinkaas waa hooyooyin Soomaaliyeed, Burcay joogaan, Boramay joogaan. Maxuu Silaayo ugu soo dayn waaye? Bal walaalayaal su-aal baan idin weydiinayaa, imise jeer bay sanadkiiba u safraan? Anoo ah dacayga ma aha nimanka maamul goboleedada ka madaxweynaha hadday tahay Cabdiweligaas, hadduu yahay Silaayo, imise jeer bay Etoobiya aadaan? Maxay maxaabiisteeni imika ku jiray 10 10-ka sannadood iyo 7 7-da sannadood, 30 30-ka sannadood lagu xukumay, maxay inoogu soo deyn waayeen? Maxay kuwa Murashas usoo deyn waayeen? Maxay kuwa Yeman usoo deyn waayeen? Miyaad aragteen iyagoo ka hadlaya? Iminka maalintii dhawato inamadii badda Yeman diyaaradda ku rushaysay, wallaahi runtii reer Burcay u badnaay, ama intan ay nimankan yidhaahdaan anagaa ka talina, inkastoo anay kaba wada talinba, reer Laascaanood, reer Sanaag, reer Sool, reer Burco ha ugu sii bataan magaalada kasoo jeedeen, iyagoo ka hadlaya maad aragteen? Balse imise jeer baad aragtaan iyagoo leh Sacuudigaan la xulufanahay? Maalintii dhaweyd ee ceeb baaba ka raacday ay Sacuudiga iyo Gadar isku dhaceen. Imise jeer baad aragteen? War nimo yahow, dee haddaan halkaa walaa runa soo istaagay, maaha inaan cidlo ku waruureegaliste, xaqiiqda waan dul istaagaya. Soo ma yidhaahdaan maxay ahayd toy Imaaraadkaanu saldhigga ku wareejinay, saldhigga ka siinaynaa Berberayn, kastoo saldhiggaas aanu shaqaynayn, dekedaanu siin, dadkayga iyo shacabkayga masaakiinta ayaa laayay, iyagoo ka hadlaya maad aragtay? Maxay u odhan waayeen dadkan aad layseen waxay ka soo jeedaan Berbere iyo Burco ead badda ku layseen? Maxay intaa u awoodi waayeen inay dan ayagu leeyihin iyo lacag ay leeyihin urursanayaan oona cidna u darin, cidna nafuma hayaan? Soomaaliya ha ku halaynina. Waxaan kaloo kasoo horjeedaa fikradaha walaaladeeda Soomaaliyeed ee koonfureed ee odhanaya haba go-aanba waqooyigu. War waad khaldanta markaadna leedahay ha go-an, raalli kama nihinoo shacabka 80% raalli kama aha. 20 la khaldan iyo siyaasiyiintano dadka marka la xisaabiyo aan 10 ka ahayno maalin bedantoodo ay suuroobi karto. Imisaad arkayseen iyagoo xaggan jooga haddana markay xilka waayaan xagga kale aadan? Kaa maanta ugu qaylada badan ee Faysal, ilaahumaa dowladda Farmaajo wax ka dhigto, xaggaasuu ka degaya. War kuwa ha nagu eegina, Berbere idinkaa leh, Hargeysa idinkaa leh, Soomaalina ma kala maarmayso, waa dhulkaagii. Yaa kaale aniga maad Muqdisho iga sheegan kartaa iyo Garoowe iyo Boosaaso, sunniga ku wada noole wada joogna. Halkanna waa dhul Soomaaliyeed, laakiin dee kooxo jaaniska ka faa'iidaystay markii dowlad la-aantii oo si khaldan u adeegsanaya oo Amxaarada u shaqaynaya baa walaalayaal haysta. In yar bay ka sokeeyaan kuwa Puntland haysta, kuwaasu weli waxay aaminsan yihiin soomaalinimo, laakiin iyaga laftooda khaladaad badan bay sameeyaan. Kuwan laakiin waqooyiga walaalayaal fikrad khaldan oo medhelaysa bay wadaan. Soomaali baanu kala jarayna, waa ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal baanu. Xaggaad nagu leeda ma Amxaar baa doonaysaa inuu na gumaysto, hadhana dumarka ee kufsado sida Falastiin oo kale uu naga dhigo? Ma ogolin de. Waanad arki doontaan insha Allahu tacaala annagoo halkaa midnimo qaran soo fadhiisinay, kuwa ay yidhaahdaan SNM baanu nahay dhashoodii oo aanay waxba u qaban. Waad arkayseen walaalayaal, wax badan baanu qarinayna. Ilaahay oo maxaan wax badan aan qarinayaa oo aan ogahay. Wallaahi intaan sheegaya, intaan qarinaya isleeyahay nimankaa ceebtooda iskaga yaraama ayaa wallaahi ka badan, iyo hagardaamooyinka iyo dhibta iyo inaanay cidnaba cal Xamar tag bay kula Xamar maxaa tagaya. Walaaladii Soomaaliyeed baa joogo, Xamar walaal waa caasimadda Soomaaliya, waa halka adduunyadu inoo aqoonsantay, cidina ma kala laha. Dhibaatada ku dhacaysa Xamar, qaar baa waxay odhanayaan Xamar baa dhib ka jirta. Xamar maska waxa la madaxaa laga dilaa. Dhibta Xamar ku dhacaysaa Hargeysay ku dhacaysaa oo Boosaasay ku dhacaysaa oo Goroway ku dhacaysaa. Yaa jooga? 3 milyan baa ku nool Muqdisho Soomaaliya, waa caasimadda Soomaaliya. Fikradahana ee lagula dagaalamayo Soomaali lagula dagaalamaya Xamar baa laga soo bilaabaya, halkaasaana laga dilaya. Haddii imika maanta madaxa wax layga dhufto, maskaxdaydu halkanay ku jirtaa. Dee Xamar waa maskaxdaydii, waa madaxaydii, waa magaalo madaxdaydii. Yaa wax ku falaya gobolladan yar? Maxaa ku dhex jira? Khayraadkii Soomaaliya koonfur buu yaalay iyo Muqdisho la kala imad maaha. Ilaahay baa inoo dooray Muqdisho, sidaa annagaba Ilaahay uu noogu dooray Soomaalinimada ayaa Ilaahay caasimadana inoogu dooray Muqdisho. Climate ahaan bay wanaagsan tahay oo cimiladeeda waa fiican, juqraafi kale xeeb bay leedahay, haddana ma kulula. Dekeda Berberina waa idinka arkay. Bad bay leedahay, waad ku gubanaysa. Muqdishona bad bay leedahay, kumana gubanaysa. Maciishadeedu ilaa haddadaa run baan idiin sheegaya, Hargeysa soo aniga qoyskaygii ma joogaan, hooyada iyo dadkaygii waan waraystaa. Hargeysa qura ma waraysto, Muqdishona 24 saacadood waan waraystaa. Muqdisha ka nolol jaban Hargeysa, wallaahi. Muqdishadaa dhibaatadu ka dhacaysa baa ka nolol jaban. Halkaasaa dadkii cunaha lagu dhegay, dadkiina waaba la foorariyey ba Hargeysa. Waxaana lagu baqageliyaa Muqdishaa dhibaata ka jirta. Muqdisho waa caasimadaada, Hargeysa maxaa ka jira? Marka lagu leeyahay Muqdishaa dhibaata ka jirta, waa qof maangaaba magaaladiisi iyo caasimadiisi, ama Buuhoodle joog ama Hargeysa joog, waa halka lagala dagaalamayo Muqdisho, waana caasimadaada, qabiilna ma laha. Nimankan xildhibaanada iska dhigaya dulliga cidna uma daneeyaan. Hadday walaalayaal cid u danaynayaan, xitaa qabiil uma daneeyaan. Ka qabiilka ku difaacaya xildhibaanada dulligayo iyo ka qabiilka ku difaacaya Soomaalida kala goynayo, kuwa waqooyi joogeen raba inay Soomaali kala gooyaan, qabiil naf uma hayaan. Yay wax taraan? Abaarihii weydinka ogaa, maxay deegaan ka qabteen? Deegaanka xaaluf maalin kasta abaartan soo noqnoqonaysaa. Marka deegaanka la xaalufiyo, dadka agricultureka yaqaana weydiiya, dhirtaa roobka soo qabata, dhirtiiba sootan la jarayba. Roob la-aantan waxaa cadaalad darrooyinka kale ay sameynayaan dadka laftigoodu inay dulmiga kasoo horjeestaan baa wanaagsan. Maadaama aad dulmiga taageersan tahay, abaarta, colaada, sixir bararka intuba way kugu soo noqonayaan, maadaama aad dulmiba taageertayba. Waa inay dadku kasoo horjeestaan oo diidaan. Ka Boosaasa jooga Puntland, warnimiyo ha isku weynanina Puntland iyo waxaynu ku sugaynay Soomaaliya. Dowlad baa inoo timi, Cabdiweligaas si fuulaha ula shaqeeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waayo madaxweynaha Soomaaliya waa ka Silaaye iyo kooxdiisuna hadday tale naga maqlayaan waa inaan dhici doontaa midh meeligee qora. Wallahi kacdoon dadweynaha meeshaa ka dhici doonta. Keliyana dadka waqooyi waxay sugayaan koonfur oo nabad noqota iyo dowlad Soomaaliyeed oo degta. Koonfurna waxaan leeyahay iyo nimankaa xildhibaanadaaye, war waxba ma dhaantaan kuwa Soomaali kala jaraya dulliga. Rajadeedii baad ku ciyaaraysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, rajadiina iyo mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa dowladda Soomaaliyeed oo guulaysata iyo Muqdisho nabad noqota. Xildhibaanka hortaagan ee maanta dowladda ku mucaaradka, annagu nagu mucaaridi haddaan reer waqooyinahay, wuxuu doonaya inay amxaaro, waayo markuu mucaarad nagu yahay baan idiin sheegaya. Marka uu yidhaahdo Muqdisho xasiliba maysaba, soo kuwan doonaya inay amxaarada nagu daraan ka faa'iidaysan maayaan. Waa amxaarka nagu sii siqaya ee Hargeysa iyo Burco iyo deegaankayga nagu haysta. Amxaarka ma anagaa doonanay? Waanu ka hadla, amxaarka maanaan doonantay. Amxaarku calankee wuxuu ku farxaa maryaha yaree la samaystay. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan ugu baaqaya, ama jaw ama ka soo jeeda Jubbaland ama Puntland ama Galmudug, warnimo yahow calankiina kor u qaada oo calaamada yar iyo maalayacniga waxay dominate garanayaan oo meesha ka saarayaan calankeenna, astaanteenna, calankeenna Soomaaliyeed kor u qaada. Amxaarana ha ka baqanina walaale. Qaar baa waxay ku meel Addis Ababa tegin, maxaan ka doonayaa anigu? Soomaaliya waddan baan leeyahay, marka waddankaygu nabadii noqdaan dee tegaya. Amxaarada walaaleed yaa laga baqanin. Amxaaradii waxa dhacda, wallaahi bilaahi tallaahi, iminka markaan Facebook ka baxo, markaan iminka page ka baxo, boqolaal reer waqooyi oo salaada tukada, war dadkaa talo Ilaahay goorma wax ka aqbalaya, ayaa waxay soo qoraan: "Cabdisalaanow, nin Soomaaliya ka hadala, amxaarada iska daa, way ku imanayaan ku xidhay." Qaataba anu maanaa idin imanayaba, waaba idin haystaa amxaarku iyo fikradiisii baad ku shaqaynaysaa. Saan kugu yimaadaa amxaar dulliyo uskaga amxaarada meanahay ku injirta lahaa ee dulliga ahaa, maanahayn dowrsada maanahayn amxaarku. Markaan Addisaba la joognay halka bir ku ooyi jiray meanu amxaarku ahayn. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, meanu dulli ahayn ka koodhanaya amxaarada iska daa.
Kenya iska daa, wuu ka baqanayaa. Haddaad ka baqanaysaan, Ilaahay baan ka baqaa. Lahu mulku samaawaati wamaa fil ard. Ilaaha irisiqa ee i nooleeyey ee i dilaya aan aakhiro hor istaagayo, kaasaan ka baqaan. Oo Amxaar kama baqo. Soomaaliga xalaasha ee runtaana kama baqo. Dowladda waxay idhahdeen Farmaajo, qaar baa daceeda meelaha kusoo qoray. Berigii hore wuxuu lahaa cadow. Dee mad ku duulayno, Farmaajo dantiisuu wataa, wuu dareenkiisa uu ku muujiyey. Amxaaradu maanta iyagaa hoos carara Farmaajo. Ma Farmaajo yidhaahdaa Etoobiya ha noolaato ama u sujuuday Etoobiya? Raganimadiisu halkaa ku yimi, waanu karaamaysan yahay. Soomaalina muudi dee dowladuhu waxaa jira, dowladdu ileen baasta maahee, dowladnimadu waxay leedahay system iyo qaab ay u dhaqmaan. Hadduu Etoobiya ay inala yeelato waxa lahaa mutual relationship, xidhiidhada adduunyada ay wadleen, waayo Yuhuudda iyo ba waynu la yeelan karnaa xidhiidh haddii wanaagsan, iyagoo Yuhuudaba Amxaara iska daayo oo ay ku ixtiraamayaan, heshiis isu dheeli tiran. Itoobiyaanku waa kuwaasoo maxaabiisteena way inoo soo daayay. Farmaajona dee heshiis isu dheeli tiran buu kula jiraay. Haddaad tahdo hala ee madaxweynihii baa xagga maaha, dee taasu micnaheedu maaha. Aniguna malihi Amxaaradu ha baabado, laakiin waxaan leeyahay dhulkayga ha nooga tagaan. Soomaali Galbeed baaban isku haysanaybe, Hargeysa iyo Burcay noogu yimaadeen iyo Berbera. Wallaahi Soomaali waxaynu ku doodaynay 50 sannadood dhul baa naga maqan, reserve area Soomaali Galbeed. Maanta Berberay nagu haystaan iyo Burco iyo Boosaaso oo iyagii noogu yimaadeen. War may naga fiican? Wallaahi bilaahi walaalayaal, marmarka qaar waxaad soconaysaa maystooxdaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, geeridu muxuu yidhi mar bay nolosha dhaantaa. War inuu Amxaar dhulkaagii kuugu yimi waata halkaas Amxaarada nabadgeli. Amxaaru adiga Amxaaree iga dhex bax meesha, dulli baa tahay. Anugu Amxaarada walaalayaal lama waar blog naga saara. Amxaar bay nagu leedahay, Amxaar baa sidan. Amxaar ilaa qarnigii 15aad baanu colahay. Waa dadka laga dhaadhiciyo walaalayaal. Ilaah baan idinku dhaarshay, damiirka saxaa siduu kuu siinaya walaalkaa Soomaaliyeed oo aad meel wax ku wada cunaysaan oo aan doofaarka cunin oo aad cuntada gacanta la gelinaysid inaad tahdo waa cadowgeyga. Amxaarkuna waa walaalkay, waanu wada deganay halkanoo degaan, halkana wada joognaa. Sarajoogu ku kaajaya markuu musqusha galayo, doofaarkayga cunaya. War ha iska noolaada, ilmo Nebi Aadan baan iskunay, laakiin wax xidhiidha iyo wax naga dhexeeya. Soomaaliga gurigiisaan ugu tegaya, cuntadaan la cunaya, waa walaalkay, waanu xididi karnaa, waanu waxbaan isu noqonaynaa haddaan soo abtirsano. Soomaali meelunba iska soo galaan, waa tidhahda ajiha igu haybsana Soomaali dha dulliga Amxaarka doonaya hanaga dhex baxoy. Amxaarka waa dhashay, Amxaarado waa dadkii kaabankii malaa meelaha ku dhashay. Markaa walaalayaal, Allaha raxmaanka ahayna sharfo, aynu isu soo ducayno. Waa habeen Jimca, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, cadowga Soomaaliya Ilaahay naga qabto, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Amxaar oo dhanna walaalayaal waynu soo jeednaa, inagama guulaysan doonaan. Waar intaanu nool lahay Soomaali, waxaan aaminsanahay inta Soomaali uu nool yahay waanu naqaanaa walaal sidaas waabaye sun loogu qoosho cadowgeyga, weliba Amxaarka maanta. Amxaarkana waxa noo jabiyey kuwa madaxda iska dhigay, umaanaan jabi lahayn. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, dowladdeen maanta haysanaa wanaagsan oo shaqaynaysa oo inoo soo jeeda, dowladdeennana aynu garab istaagno, aynu la shaqayno. Qof kasta oo dowladdeena kasoo horjeedana walaalayaal inaan qabiil u eegin. Qabyaaladdu waa xunta walaalayaal, qabiilku dhib ma laha, laakiin qof kasta oo horumarka Soomaaliyeed kasoo horjeeda iyo dowladdeena maanta iyo inaan odhan waa reer hebel iyo reer hebel. Hadduu adeerkaa yahay iyo hadduu aniga adeerka yahay, dhalinyaray, mustaqbalkeena wax ku jiraa dowladdeena guulaysata iyo waddankeena horumara. Aynu meel uga soo dejeysano. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.